Barnaamijka oo deyn cafinta faa'iidooyinka uu leeyahay, roadmapkana loo sameeyey iyo barnaamijkaasi markuu kasoo bilaabo 2012kii ilaa hadda oo lagu guuleystay oo lagu dhawaaqay, faa'iidooyin badanaa ku dhex jiray oo dalka iyo dadka wax u taraya. Sababtoo qofku markuu hiigsi leeyahay wax badan oo ilaalinaa. Waxaad arkaysaa shuruuc badan oo aan dalkan aan la marsiin lahayn waxaa loo marsiiyey keliya waxbaa nagu taagan iyo barnaamijkaasaan ku qasbannahay iyo inaan ka gudubno darteeda. Wax walba waxaa looga indha qabsanaya ama baarlamaanka loo marsiinayay ama loo dadejinayay, war waxaasaa nagu taagan aan soconno. Saasaa marka wax badan ay noogu qabsoomeen. Annaga laftigeena ganacsatada dhinaca dakhliga waxaa sanad walba kor u qaadida ah ka socota, sida hadda halkan ka arkayseen. Kor u qaadistaas mar kasta wasaaradda maaliyadda ay bedesho oo ganacsatada inta qaylis uma adkaysan karan ay dhahaanba, waxaa la yidhaahdaa war barnaamijkaasaan u soconnaa, meeshaasaan u soconnaa, higsigaas ee indhaha ka qabsadaan la lahaa. Markaasaan mararka qaarkood aan is celinayno. Marka qofka haddii aan loo haynin wax lagu geedigeliyo ma aad uma socon karo. Marka barnaamijkaas faa'iidooyin badan aan ka helnay. Mararka qaarkood 2017 waxaan xasuustaa mar walba target aan lahayn oo sanad walba la gaarayo oo wasaaradda maaliyadda ay nala wadaagaysay. Waxaan u malaynaya habeenkii ay 2 maalmo camal ay ka dhinayd, 4 milyan camal ah ka dhinaatay lacagtii dakhligii laga rabay in la gaaro oo sanadkaas. Isla habeenkaan loo yeeray siyaa loo xaliyay adiga barnaamijkii si aan sanadkaas aan uga gudubno targetkeenaas uusan uga dhaco. Qofku markuu wax hiigsanayo wax badan oo ilaalinaa. Aakhirka waxaan kusoo gaarnay marka in deyntii dalkao dhan laga cafiyo, annagiina aan usoo jeesano marka in aan maalgelin helno markaan iyo lacag cusub in la helo oo dalkan wax lagu qaban karo, annagana ay nagu soo noqon doonto insha Allah. Ayadoo marka dhinacaas faa'iido laga helay ah, haddana waxaa ku darmayba inaan suuqii dhaqaalaha bariga Afrika haddana aan ku biirno. Waa laba faa'iido isla socota. Mar haddii deyntii lagaa afiyey oo aad rabtay dalkaaga in la maalgashto, qofka ku maalgashanaya iyo annaga laftigeena markaan wax maalgelinayno aan iskaashanayno, qofka wuxuu ka fikiraa maxaa ka faa'iidee, maxay market haystaan, xaggee loo socdaa. Marka markaad isku hesho adoo lagu maalgashanayo oo ajnabiga u yeeranayo, adinkana aan iskaashanayno iyo marketkaa 300 iyo dhowrka milyan oo qof ah, waa wax is iibgeynaya mararka qaarkood. Marka qofkii waa soo dhiiranaya mararka qaarkood markaad tirahdid war suuqaasaan ku hayaa, jaaniskaasaana ka jira, waa imaanaysaa. Midda kale laga dhawaajiyo kaloo ahayd inaan ganacsigeenna qaabka aan u shaqaynayno aan bedelnana, waa wax meesha ku jira. Sababtoo ah qofka markuu rabo inuu kula falgalo ama uu rabo inuu wax kula maalgashto, wax badan oo hadda annaga aanan ku dhaqmin aan nala weydiin doonaa, ay kamid tahay qaab xisaabeedkeenna, external auditorada nala sameeya, shirkadaada say u dhisan tahay, maxaan ku rahdaa, cashuur bixintaada. Wax badan oo annaga hadda aanan record garaynin waxay noqonaysaa in nala ka fiiriyo. Marka annaga ay noqoto marka inaan isdiyaarino, inaan la falgalno ajnabi dibadda ka imaana iyo inaan annaga isla falgalno. Annaga laftigeena markaan rabno inaad isla fangashid ee kambani inaad ku darsoonto aad rabtid, kambaniga laftigiisa qaab xisaabeedkiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo soo u shaqeeyay iyo profit iyo losskiisa waa iska fiirinaya adiga. Markaa iska fiiriso ku anfaca, kabacdi aad ku biiri kartaa. Marka wax badanaa aan annaga laftigeena ay noqon doontaa inaan ishagaajino oon isdhisno insha Allah haddii ilahay ganacsatoy. Marka waxaan rabnaa waa cusub waa baliyey, waa cusub waa noo bariyey, bankinkeenna iyo ganacsateenna inaan iswada kaashano, statementyadeena aan inta badan qarinayno, wax badanay ay ka tari doonaan marka aan hore u soconayno. Marka taas markaan kusoo koobo faa'iidada ay leedahay deyn cafinta iyo suuqaas aan ku biirnay, ase chamber ahaana waaba sii bilownaba anaga in aan hore markii dowladdu ay ku biirtay, anaga ma u dhaxaynba 20 bir gudahood aan kula biirnay. Shirkii ugu hadda ugu dambeeyey oo lagu qabtay Caruushana waa ka qayb galnay oo membernimadii feegiina waa iska dhiibnay, member fullna waa noqonay markiiba, waana shirkina waa ka qayb galnay, waana hadda howlena waa ku jiraan. Marka waxaanu u danaynaynay ganacsato badan oo Soomaaliyada ah dhulkaas nooga daadsan oo maxaan ku rahaa xorriyaddaas qayb ka noqon doona, annaguna ay noo noqon doontaa albaabo noo furmay. Marka si badanaan uga sheekeyn doonaa, waqti badan inaan ku dhumiyo ma rabo, timekuna aad oo noo hayaa. Laakiin sida hadda laga dhawaajiyey, waxaan samayn doonaa kulamo badan oo aqoon isweydaarsi ah iyo maxaan ku rahaa weliba guddiga dhaqaalaha qaranka iyo Chamber of Commerce iyo ganacsateena sektaradeenna inaan si badan isula falgalno oo aan dalkan aan jihaynaan rajaynaynaa insha Allah haddii laa yiraahdo. Waxaan kaloo rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan isku tashanno, isla kaashanno, inta aan naloo imaanin oo aana u dareemin in maaragtay dalkan gacanteena uu ka baxo. Intaasaan soo haynay, caqliga aan kusoo haynaa la rabaa haddana inaan anagu horta bilowno, inaan anagu isqabsano oo gacmaha isqabsano, isku biirno. Waa run hadda markii uu ka dhawaajinayay deyn cafinta faa'iidooyinka laga heli doono, sektarada ugu muhiimsan oo hadda laga dhawaajiyey, 11-ka sektar, hal sektaroo laga boodo ma jiro. Sektar kasta waxa waaye waxaa ku jira sektarada oo ugu baahida badan intay ka dhawaajiyeen: isgaarsiinta, bankinka, real estate-ka.
Fisheryga iyo, maxaan ku irahdaa, agricultureka iyo livestocka, maxaan ku irahdaa, shidaalka iyo korontada, exportiga, importiga, warshadeynta, dalxiiska. Waxuu ka tegay keliya airlineska. Airlineskuna aaday muhiim u yihiin, sababtoo ah waa meelaha ayaga laftooda maalgashinteenu ay muhiim u noqon doonto. Waxyaalaha oo inta badan aad loo dhibsada waa importiga oo dibada waxyaalahan ka keeno. Waxaan rajaynaynaa importiga inaan export u bedelno oo dalkeenno oo warshadaha hadda waxa ugu badan oo dibadda aan ka keensanno waa sonkorta, shamiitada, shidaalka, maxaan ku rahdaa, bariiska, waxaasoo dhana dalkeenna yaalaan. Marka inaan dalkeena inta kala soo baxno aan dib u dhoofinay noqon doonta, annagoo weliba ku xisaabtamayna dadkaas tirada badan leh ee halkaas ee ku jira. Dhinaca kale, isgaarsiinta iyo bankinkana waaba haddaanba ku fiicannahayo, aadan u horeynaa. Marka inahaas waxaan dhihi lahaa dhinacaas maal maxaan ku rahdaa, deyn cafinta faa'iidooyinka laga heli doono iyo suuqaas ku biirisiisa labaduba faa'iidada u badan waxaa heli doona oo hogi doonana waxay noqon doontaa ganacsatada Soomaaliyeed. Waana rajaynaynaa dalkeena iyo dadkeena inaan ka faa'iidno. Midda ugu dambeyso hadda laga dhawaajiyo canshuuraha ah, waa run, canshuuruhu waxa waaye wax badan aan la soo daalaa dhacnay, meel fogaan ka nimid. Hadda laftigeeda inaan wax ka bedelno, waxana la ka qaado anagay nagu soo noqonayaan. Markay waxaan iyo wixii la keenaba waa wax dadkeena iyo dalkeena kulama ay kor u kacdaba, waa kulama kontraktiyada iyo qandaraasyada iyo dalka waxa lagu bixinayo ay dib ugu soo noqoto lacagteena. Waxaan xasuustaa annaga beri aan inaan wax badan ganacsatadana dhowr gooraan waxaan rabnaa inaan bal si gaara canshuuraha aan uga sheekaysano, markee waxbaa isbedelay, dalkii hore u socdaa. Annaga lafteena mararka qaar inaan gacanta ka qabano, dhahan warreera tan mana qabato, tan waa u adkaysan karnaa, tartiib tartiib saahan loo socdo inaan dhahnana talan ku yeelan doonaa insha Allah. Haddii yidhahda sida hadda oo Doctor Yaasiin oo ka dhawaajiyey, waa iska kaashan doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaadan wax ogeyn adaa lagugu fulin doonaa wax badan oo dhibaato ah. Marka waa inaan baranaa laftigeennu canshuuruhu maxay yihiin, xaggee ka yimaadeen, see loo qabtaa, maxaa loogu sameeyaa, see noogu soo noqdaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.